Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa markii ugu horreysay sheegay in madaxweynaha hadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan loo haysan dembi la xidhiidha xasuuqii ay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland, maadaama oo aanay jirin wax lug ah oo ku lahaa xasuuqaasi. Sidoo kalena ay qalad iyo gaf weyn tahay in loo aaneeyo inay isku qabiil yihiin madaxweynihii dowladdiisu xasuuqa geysatay ee Jenaraal Siyaad Barre. Gudoomiye Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu sidoo kalena sheegay in haddii caruurta madaxweyne Farmaajo ay dalbadaan jinsiyadda Somaliland, ay noqonayaan muwaadiniin reer Somaliland, sidaas awgeedna ay muhiim tahay in haddii lala garamayo madaxweyne Farmaajo lagu ekaado keliya waxa ay Somaliland ka tirsanayso xukuumaddiisa, oo uu ku eedeeyey in ay qaaday dagaal cadaawadeed oo Somaliland ka dhana, loona baahan yahay in dalalka beesha caalamka sidaasi loogu sheego, siduu hadalka u dhigay.
Arrimaha noocaas markaan ka qayb galo, karaamo u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna marka dadkii baanu gaarsiinayna, war waxaa laydinka qicinayaa ma jirto. Marka sitaasi la waayo, wax kala shaki baa imanaya, taana in laga digtoonaado. Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad moodaa saxaafadeena iyo dadkeenu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dambiyadii halkan ka dhacay, oo dee wax hawla iyo ciidu ku lahaa may jirin. Waxase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore. Markaa bogsiinta iyo isu soo dhoweyntaad wax ka leedahay ka garawday, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anuu midhkaasna hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo. Waa gef, waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekha eega, ninka halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taas intaa lala daayo oo dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaa la laayay haysanaa.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo Isniinta 24-ka Februari khudbad dheer oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ka horjeediya golahooda wakiilada ayaa intaasi ku daray in aanay weli dhiman midnimadii shantii Soomaaliyeed, ayna rajeynayaan in mar uun shantii Soomaali weyn iyaga oo xora ay dib isugu yimaadaan. Waxaanuu walaac ka muujiyey dadaalada wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku tilmaamay nooca ugu fudud lagu sirmo, loona baahan yahay in la howlgeliyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Somaliland si ay warmurtiyeed uga soo saaraan qaabka Somaliland uga badbaadi karto xaaladahan mandaqada Geeska Afrika ka taagan.
Ogaadeen in Hawd iyo Reserve Area probable tahay in batrol laga helo, dowladda Itoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitr halkaasi isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaanu u baahan nahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayd.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani waxa uu soo jeediyey in si deg deg ah xal looga gaadho khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, loona baahan yahay in labada dhinac ee xukuumadda iyo mucaaradkuba ay ka soo dabcaan go'aamadooda, waajibaadka isku soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumaddana ay qaataan golaha wakiiladu kana howlgalaan, siduu hadalka u dhigay.
Kan xukuumadda ka cambaareeyo dhinacaygii aan soo bandhigo, iyagana macno u samayn mayso inay cambaareeyaan dhinaca kale oo ay dhinacooda. Waxa keliya ku hagaagi karaan waxa weeye iyagoo mandaqa saxi soo noqdo, mandaqa saxa ah ee kala xantaysiga iyo kaga dambaynta Iyo is eedayntu meesha ka baxdo. Uun weliba jeclaan lahaa, taladu nimi bay saaran tahay. Dalkan cid baa u madaxa, inay ciddaas initiative-ka qaadato oy tiraa war halkeena waxaan uga dhaqanaa. Laakiinse hadday noqoto midnibi ku taag, cid walba way khasaaraysaa. No winners, wax cid faa'iidaysaa ma jirto. Markaa taa iyada horaan dee uga hadlay, wax badanna waan ka idhi, eedda moon jeedinayaana ma jirtee. Waxa weeyaanuun qolana siday doonayso keligeed marsan kari mayso. Markaa taana in sidaa dabac yimaado oo innaga nafteennu aynu ka shaqayno sidaynu arrintaa isugu keeni lahayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.